Somaliland waxaa si weyn looga xusayaa dabaaldegga xuska dhalashadii Nebigeennii Muxamed ahaa sallallahu calayhi wasalam. Meelaha sida weyn looga xusayo waxaa ka mid ah magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo ay socdaan dabaaldegyo waaweyn oo lagu weyneynayo dhalashada nebiga oo ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awala. Culimada gobolka Togdheer, qaar ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanada, isuduwayaal hore iyo mas-uuliyiin badan ayaa kasoo qayb galay munaasibadan xuska dhalashada nebigeeni Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Dhammaan culimadii halkan ka hadlay ayaa si gaara ugu duceeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, Sheekh Cabdiraxmaan Caraale oo si weyn u soo agaasimay munaasabadda iyo culimadii kale. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladii aynu u dhigaynay maalintii nebigeennu dhashay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, taas oo laba xaalo ay inagu xambaareen, maadaama uu nebigu yahay nimcadii ugu qaalisanayd ee Ilaahayna siiyey, inaynu Ilaahay u shukri celinno iyo inaynu tacdiimino nebigeenna oo maalintii uu dhashay ay maalmaha inooga soconaato. Labadaa calaamo ayay xambaarsan tahay. Marka haddaba la yidhaahdo xaflad, waxaad ogtihiin dad badan oo ka hadlaa inay jiraan oo naqdiya. Kuwaana insha Allahu tacaala waynu beenin doonaa waxooda oo iska qarow ah oo aan ahayn wax sal leh oo diinta sal ku leh. Xaflad marka la yidhaahdo ee ururkan oo kale la isugu imaado ee lagu sheegayo dhalashadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxay xambaarsan tahay oo ka dhasha lix xaalo. Lix xaalo ayaa ka dhasha. Lixdaa xaalo waxa u horayso ka koobaada in Ilaahay la isxasuusiyo oo aakhiro la isxasuusiyo oo la iswacdiyo ee bal marka hore Ilaahay aan ka yaabno. Waxaa kaloo ku laba ah in nebiga lagu salliyo, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo xataa waxaa taqaaniin caamada aan diinta aqoonin markuu qofku hadal isu taago ama uu garnaqaayo, wuxuu ka bilaabaa Ilahay ha laga yaabo, nebigana ha lagu salliyo. Waxaa ku saddexaa hanaau cala rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, in nebiga la ammaano, oo iyaduna xaaladaha ka dhalanaya xafladdaa la isugu yimi ayay ka mid tahay. Oo maxaa ka mid ah? Dee yaa rabbi salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo ka mid ah alfaraxu bihi sala Allahu calayhi wasalam, in nebiga lagu farxo.
Tihiin sidaa sharafta leh ee wakhtigiinna u bixiseen inaad nebigiinna calayhi salaatu wasalaam aa ku soo dhoweysaan maalmihii dhalashadiisa, haddii Eebbe idinkeed leeyahay, iyadoo maalin walba ay tahay iyo saacad walba iyo goor kastoo aynu joogno inaynu nebigeenna ammaanno oo aynu ku sallino oo aynu xusno calayhi salaatu wasalaam.
Halkan waxaynu ku weynaynaynaa dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed. Ilaahay baa weyneeyey oo aayaadkiisa Qur'aanka kariimkaa ku weyneeyey, inana aynugu amray inaynu raacno oo aynu ku sallino nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Xafladdii rasuulka ayaynu maanta, haddaynu reer gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, aynu u taagannahay. Ilaahay baa yidhi rasuulka ammaana oo weyneeya. Waxaynu u jeednaa waxa weeye, rasuulkeenna markaynu xusno, Ilaahay baa inoo naxariisanaya. Man sallaa calaya maratan, buu rasuulku yidhi, qofka mar kaliya igu salliya, sala allaahu cashran biha, Ilaahay 10 jeer buu u naxariisanayaa.
Iyo wixii nuqsaamay, wanaagoo dhammina wuu kordhay, xumaanoo dhammina way nuqsaantay.
Man cadama mawlidii, dhalashadayda ruuxa weyneeya, kuntu lahu, waxaan u noqonayaa shafiican kii u shafaace qaada yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha.
Waxaan anigu soo gaadhay iyada oo la yidhaaho wakhtigii anigu odayaashii deena dhalay aan soo gaadhay, iyadoo la yidhaaho waxaa dhici doonta oo anagu markaa aanan joogin oo aanan arag dad diinta Nebi Maxamed dafira oo suurado gaara leh oo aanay halkaa aanan ku dhaafsiisnayn. Waanu aragnaa iminka oo way joogaanoo waa kuwa meel walba iyo masaajid walba iyo goob walba ka hadlaaya.
Dariiqooyinkaa fara badanoo qaarna way ku soo dhuuntaan siirada nebiga iyo waa ku soo dhuuntaan.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.